Ma ogtahay haddii aad jiifato wax ka yar 5 saacadood habeen kasta oo muddo dheer aa wado ay kula soo dirsi karaan dhibaatooyin fara badan oo caafimaad? Si ay dhibaatooyinkaas kuugu dhicin, waxaa wanaagsan inaad hore u seexato, sababtoo ah hurdada waxay leedahay faa-iidooyin fara badan. Jirka waxay iska saa xilliga aa hurdaysa, jirka wuxuu iska saaraa sunta. Sidoo kale jirka wuu soo kabtaa, sida murqahoo kale waxay kasoo kabanayaan maanta oo dhan shaqadaa ku qabanaysa ama alamiitada. Haddii aad kamid tahay dadka iscaateynayana, waxaa xilligaas badan in dufanka jirka ku jiray oo baaba'o oo caatowdo. Haddii marka aad soo jeedo, faa-iidooyinkii faraha badnaa ee hurdada lahayd ma helaysa. Sidaa darteed bilcagsi waxaa heli doontaa dhibaatooyin fara badan caafimaad, kuwaas oo laga dhaxlo dadka jiifta wax ka yar 5 saacadood habeenkii, sababtoo ah qofka markuu habeenkii dhafro, subaxii oo kale waxaa laga yaabaa inay shaqo u taalo ama iskool uu leeyahay. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in dhibaatooyin fara badan caafimaad ay kula soo dirsaan, kuwaasoo hadda dad badan ay la dhiban yihiin. Marka waxaa wanaagsan haddii aad ka mid tahay dadka dhafro inaad ogaato inay bato waxay ku keeni doontaa dhibaatooyin fara badan oo caafimaad. Marka waxaa wanaagsan inaad iska daaweyso dhafarka oo hore u seexato, oo waxyaabaha ku keenaya inaad dhafarto, tusaale kafee badan inaad cabto xilliga jiifka agtiisa, ama shaah, ama in aad taleefanka isticmaasho fara badan, ama dhalo fiirsato, ama aad dhalinyaro aad tahay oo u baxda xilligii habeenkii dadka ay seexa lahaayeen aad adiga magaalada aado. Waxaasoo dhan waxay kuu keenayaan in hurdada yaraato. Haddii hurdadaada yaraato, marka waxaa adina kuugu badanayo ama kula soo dirsayo dhibaatooyin fara badan oo caafimaad. Hadda ma dareemi kartid, laakiin markay muddo aad joogtid ayaa dareemi doontaa oo cuduradaas aad isku aragtid. Kow, waxyaabaha qofka marka horeba uu isku arki karo waxaa kamid ah, ama muddo yar hadduu dhafro isku arki karo, in subaxii uu daalan yahay, tabardaro, haddii shaqo uu leeyahay ama iskool leeyahay, iskoolka inuu ku dhex hurdo. Labo, in ay isbedesho niyadaada, qaabku qofka u fakarayay, taasoo ku dhacayso qofka ay sababaysa in hurdo yaradii in uu xanaaq badan oo isku arko maadaama waxaa la dhafray. Sidoo kale in isbedesho dabeecadiisii, sidoo kale inuu ku dhaco ama uu dareemo cudurada depressionka, stresska, inuu isku buuqa iyo walwal fara badan oo dareemo. Sidoo kale haddii aad tahay qof wax baranayo, waxaa kaa yaraa doono xasuusta, oo waxaa baratay ma xasuusan kartid, imtixaankana inaad ku dhacdo aad ayay ugu sahlan tahay. Sidoo kale waxa awood ma saari kartid ama xoog ma u saari kartid waxbarashadii, oo leanna hurdadaada yar darteed ma awoodid in aad xoogga saartid ama diiradda aad saartid wixii aad baranaysa. Marka haddii aad arda tahay, waxaa wanaagsan in aad horay u seexato si maskaxdaadi ay u hesho xasuus iyo in ay wixii barato ama diiradda ay saari karto. Sidoo kale waxaa jirkaaga ku badanayo dheecaanada loo yaqaano adrenaline oo laga soo daayo kelida korkeeda dheecaan ku yaal, iyo cortisol oo labadaba kelida korkooda laga soo daayo qanjir ku yaalo oo loo yaqaano adrenal gland. Markay jirkaaga ku bataan, waxaa dhacayso marka in dhibaatooyin fara badan caafimaad ay kula soo dirsaan hadday muddo saas aadaan, sababtoo ah mar kasta oo cortisolka bato, waxaa badanayo sokorta jirkaaga ayaa badanayso. Magaca loo yaqaano ayaa wuxuu yahay glucocorticoid, maadaama uu asiga uu ka shaqeeyo ama uu ka mid yahay waxyaabaha sokorta maamulo, oo jirkaaga hadday sokor ku yaraato ama stress oo kula soo dirso lasoo deeyo si sokortaadi ay u badato. Marka waxaa dhacaysa sokortaada jirka hadday ku badato, cortisolka oo high noqdo, in aad khatar u gasho inay kugu dhacdo sokor, weliba type 2 diabetic ay kugu dhacdo. Sidoo kale inuu stroke oo kugu dhaco. Sidoo kale haddii ay cortisolkaaga oo bato, waxaa yaraanayo, maadaama cortisolka uu yareeyo difaaca jirka ama immune systemka, waxaa yaraanayo difaaca jirkaaga. Difaaca jirkaaga hadduu yaraadana, waxyaabo badan iska difaaci kartay ayaadan iska difaacaynin oo kugu dhici doono, maadaama uu jirkaaga difaaciisa yaryahay. Sidoo kale hormoonadan hadday bataan, waxay kugu keeni karaan qofka inuu cayilo oo qof aada u buuran ama dadka aadka u buubuura oo noqdo, sababtoo ah wuxuu hormoonkan wuxuu badiyaa wax loo yaqaano jirka cusbada ayuu ku celiyaa iyo biyaha. Sidaa darteed qofka waxaa sahlanayso inuu cayilo. Marka haddii aad islahayd alamiitey, orod, gym aad, laakiin ma caatoobeysid, sababtoo ah habeenkii dhafarka aad dhafarta darteed cortisolkaaga oo badan ayaa waxaa keenayso in aad si kasta u alamiiteyso aadan caatoobin, wax kasta ama diet kasta aad gasho.
Inaada caatoobin. Sidoo kale waxaa laga dhaxlaa dhafarka habeenkii ah in indhahaaga ay qalalaan, sida ay sheegeen dhakhaatiirta ku takhasusay indhaha, sababtoo habeenkii intay jiifaan ayaa loo sameeyaa waxyaabihii isha kala celin lahaa inay isxooqdo oo ma aragtay subaxii oo dhan aa isticmaali lahayd. Marka haddaa habeenkii dhafarto, ishaada ma awoodeyso inta aad soo jeedo inay sameyso dheecaanadaas oo qanjir lacrimal gland ah uu soo deeyo. Waxaa kugu dhacaya marka muddo markaa wadid inay indhahaaga nabro yeeshaan, isxoqaan, kadibna yacni dhibaatooyin caafimaad oo indhaha oo dry eye ah adoo ka cabanaya dhakhtarka u tagtid. Taas ayaa ayadana kugu dhici karta. Marka waxaa wanaagsan in aad habeenkii dhafarka iska yareyso, horena u seexato si caafimaadkaaga oo kor u noqdo. Hurdada waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah ee kor u qaada caafimaadkaaga. Waxaan rajeynayaa videoga hadduu kusoo gaaro, insha Allah, inuu waano iyo wacdi ku noqdo, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga aa ku og tahay inuu dhafar badan yahay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.